Asalaamu calaykum khayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa ku dhowaanaysa ninka lagu magacaabo Dovbyk, xilli Arsenal ee markaan u kaba gashanayaan Leroy Sané. Kooxda Galatasaray ayaa dalab ka gudbinaysa McTominay, xilli kooxda Liverpool ay u dhaqaaqayaan laacib u ciyaara kooxda PSV Eindhoven, iyo wakiilka Victor Osimhen oo arrimo badan oo laacibkan ku saabsan ka hadlay, xilli Julian Alvarezna oo go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa. Atletico de Madrid ayaa markaan ku dhowaanaysa wiilka la yiraahdo Kelleher oo Chelsea, xilli Dortmundna ay markaan saxiix sameeyeen. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa ku dhowaanaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, xilli ay tartan ugu jiraan ninka la yiraahdo Füllkrug oo kooxda Borussia Dortmund ah. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxo badan ayaa markaan akhbaaraad waaweyn ka jiraan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Victor Osimhen arrimo ayaa kasoo cusboonaanaya. Xalatoole wararkii soo baxayay ee ku aadanay in Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Chelsea ay wadahadallo ka yeelanayaan arrimaha Victor Osimhen iyo Romelu Lukaku. Arrimahaas kadib sheeko waxaa soo baxday ah in laacibkan amaah ugu dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkaas ayaa haddana suuqa soo galay. Kadib maanta waxaa la hadlay saxaafadda wakiilka Victor Osimhen, isagoo yiri wax ma jiraan amaah ugu wareegaya laacibkan, ninkan waa goollaliyaha ugu sareeya horyaalka Talyaaniga, marka laacibkan amaah iyo sheekada ma jirto, marka wararka been abuurka ah hala joojiyo ayuu markaa saxaafadda u sheegay. Marka xalay toole markii Napoli iyo nimanka Chelsea ee wadahadallada yeelanayeen oo sheekada soo baxday ayaa laga daba keenay sheeko ah la leeyahay war ninkii amaah ayuu ugu dhaqaaqaya dhanka Chelsea. Sheekadaasna marka waa lasoo afjarayo, wakiilkiisa ayaa yiri waxaas waa been, laacibkan lacag kaash ayaa lagu helayaa maahane sheeko amaaha ma jirto. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Laacibkan ayaana lagu magacaaba Joey Veerman. Ninkan ayay rabaan kooxda Liverpool inay soo xirigeliyaan. Weliba macalinka dhawaangalka ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, ayaa ninkan raba inuu soo xirigeliyo. Laacibkan Hollandeeska ayaa markaan raba inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa Eindhoven, isagoo xiise ka helaya kooxda ka dhisan Anfield ee hogaamiyo macalinka Hollandeeska ah ee la yiraahdo Arne Slot. Marka Liverpool haatan ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan u kaba gashanaysa siday Emirates ku keeni lahayd ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Leroy Sané ayaa Bayern Munchen raba inuu iskaga dhaqaaqo, walow wararka qaarna ay sheegayaan in Bayern Munchen ay doonayso ninkan inay heshiiska u kordhiyaan, Bayern ay kusii hayaan, laakiinse macallin Mikel Arteta ayaa ku taamaya ninkan inuu keeno garoonka Emirates Stadium. Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Schalke ayaa haatan Allianz Arena ka ciyaara. Arsenal waxay rabaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League laacibkan Leroy Sané oo City hore ugu soo ciyaaray. Marka kooxda Arsenal ninkan ayaa haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Kelleher. Kelleher kooxo badan ayaa baadigoobaya oo Ingiriiska ka dhisan, laakiin Atletico ayaa ugu cadcad oo tartanka si rasmi ah ugu jirto. Marka laacibkana wuxuu danaynayaa inuu Chelsea iskaga baxo, walow macalinka dhawaangalka ee lagu magacaabo Enzo Maresca oo arrimaha ka hadlay wuxuu yiri laacibkan wax walwala kama qabo, wax walbana waa macquul intuu suuqa furan yahay, laakiinse laacibkeena waxaan rajaynaynaa inuu garoonka baaqi kusii ahaado. Dhinaca kaleeto isla muudaha Atletico de Madrid waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Leo Carrasco ayaa markaan rabaan inay soo xirigeliyaan. Atletico Madrid macalinkeeda Pablo Simeone ayaa Bayern Munchen ka doonaya ninka lagu magacaabo Carrasco. Marka Atletico Kelleherna way rabaan, Carrascona way xiiseynayaan. Sidoo kaleeto tartan waxay ugu jiraan ninka lagu magacaabo Füllkrug oo kooxda kubadda cagta ee Dortmund lambarka 9aad ugu ciyaara, xulka Jarmalkana striker u ah. Marka ninkanna sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa aad u baadigoobaysa oo tartankiisa haatan soo gashay. West Ham United oo horyaalka Ingiriiska ka dhisan ayaa markaa rabta Füllkrug inay soo qaataan, walow Atletico de Madridna ay iyaduna qayb ay ka tahay laacibkan. Marka Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta West Hamna ninkan ayay ku loolamayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham United waxay heshiis hordhaca la gaareen ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Aaron Wan-Bissaka ayaa Manchester iskaga dhaqaaqaya, xilli Manchester heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo Mazraoui. Marka Mazraoui wuxuu sugayaa bixitaanka Wan-Bissaka. West Ham Unitedna middaa ayay ka faa'iideysanayaan, ninkan ayay haatanba heshiis la gaareen. Marka kooxda West Ham United Aaron Wan-Bissaka xaggooda inuu u dhaqaaqo ayay u badnaan doontaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda Julian Alvarez ayaa ka hadlay ka hor ciyaartii ay guusha ka gaareen Ukraine, isagoo laga wareystay mustaqbalkiisa. Waxaa la yidhi, "Ka waran mustaqbalkaada?" Wuxuu ugu jawaabay, "Anigu haatan Waxaan ciyaarayaa Olombikada, laakiinse tartankan markuu ii dhammaado ayaan ka hadli doonaa mustaqbalkayga. Markaana waxaa laga yaabaa dhowr maalmood oo fasaxa inaan qaato, kadib aan ka hadlo mustaqbalkayga. Marka Julian Alvarezna weli sal fadhiya ma lahano, asiga ayaa laga warsugi doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa markan gacanta ku dhigaysa, weliba kusii dhowaanaysa inay la wareegto ninka lagu magacaabo Dovbyk oo kooxda Girona iskaga dhaqaaqaya. Girona ayaa heshiis ay la gelayeen Atletico de Madrid fashilmay kadib qiimihii laacibkan ee Girona ku rabtay Atletico aysan keenin, laakiin Rome ayaa soo gashay oo sheekada kala tuuratay oo 30 milyan lacaga ka badan ninkan kula wareegaysa. Marka Dovbyk wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AS Roma. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga ayaa markaan rabtaa inay Manchester United ka soo qaadaan ninka lagu magacaabo Scott McTominay, iyagoo dalabkii koowaad oo 13 milyan ku kacaya markaan Manchester hordhigay, iyagoo aad u xiiseynaya Scott McTominay oo Manchester markaa mustaqbalkiisa shaki weyn ku jiro, maadaama rag badan ee Manchester khadka dhexe ay ka doonayaan suuqa. Marka kooxda Manchester ninkan ayaa haatan aad looga doonayaa. Dhinaca kaleeto, Borussia Dortmund ayaa markaan la wareegtay ninka lagu magacaabo Pascal Gross. Marka kooxda Dortmund ninkan ayay la wareegeen, iyagoo markaan heshiis la gaaray, waxayna kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Brighton. Marka sheekada waa isku soo dhamaatay, Dortmundna xidiga dhinacooda ayuu markaa marayaa. Haddii aan muuqaalka hesho, garay kanalka, subscribe noo sar gurba.